Ilaahu mid xushmad leh noogu aadi. Ilaahu mid oo danqana oo hooyanimada u danqana noogu aadi.
Waa kuu duceynayna, haddii kale sidii dowladda hore ana sagsaagtay, ana sagsaagin.
Onto ee isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho waliba banaanbax hooganka dhigana maamooyin iyaalsha kuma maqan walka badan 3 sana oo lanqaadi wadanka Eritrea, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo sheegtay in iyaalka say lanqaadi tababar ciidan, isla markaasna weli maamooyinkaasay iyaalsha un ka ogayn rag iyo ruux meel iyo ku noolyin. Maamooyinka qaar oonu la waragnay waliba iyo sheegahayana in gebi ahaanba injarna lan iyaalsho kumid iyo hadla hadal xitaa xaalad iyo caafimaad iyo waraysada koran taleefamiin kahayna galantina makahayan iyaalsho waliba kahaya welwel wiin in iyo iyaalsho galantahan gal iyana swiin codsadahayan. Ulahayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waliba iyo swiin ka codsadeen in iyaalsho hangnaga, iyadana saasaataw sheegan haddii iyaalsho Eritrea kama qinyin ulahaykan hangnaga waay usan lamid naqdi doona ulhaykii hore ee dowladdii haddii ka horeeytay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waano qaar kumid ah maamooyinka oonu la waragni wana bal walkuweydiini iyaalsho meelka damboyan iyo saasaatow xaaladon damboyan iyo kusuganyin.
Ilmaheenniyaa naga maqan, hooyooyin dhibaataysanaa nahay, diifaysanoo daalanaa nahay, rafaadsanaa nahay, dawladdii hore ayna wax u qabanaa nahay, ay xumaysayaa nahay, inay ilmaheedii ka fogayso, ay waddanaan la aqoon ka geyso, haddana ay dhagaha ka xiritaan nahay. Waa dhibaataysana. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha cusub iyo baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay ilmaheenni si xushmad leh oo muslimnimo ah oo walaaltinimo ah oo naxariis inay ilmahayni noogu aadaan, noo keenaan, inay ilmahayni noo keenaanaan rabnaa.
Halkan waxaan ka dowladda cusub iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, baarlamaanka, dowladda, kulli waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha ilmihii inay noo keenaan. Madaxweynihii hore waana dhegaystay, 4 sanaan dariiqyadan ku ooyeynay, wax wax noo qabta waa weynay. Waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheikh, horaa noo dhahay ilmihii waa keenaa. Ilmahan waxaa naloo sheegay madax furasho in loo haysto. Waxaan codsanaynaa ilmahan wixii ka nool, wixii dhinta waa dhinteen, wixii nool waa jiran yihin, waa tabaalacsan yihin. Waxaan codsanaynaa ilmihii in nagula soo ceymiyo, wixii nool hambada naloo keeno, naloo istaago. Xasan Shiikha, naga aamusi, noo kac, noo istaag.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa carruurta inaad noo keento. Dowladda dhan baan baryaynaa Ilaahay inuu idin qaar idin siiyo, carruurta inii noo keena, dib noogu soo celiyo. Hooyooyin Soomaaliyeed rafaadsanoo carruurtoodii ka maqan taha dhowr sano baan nahay. Ilaahay baan ka cabsanaynaa carruurtayni. Madaxweynihii hore baa naga fogeeye. Xasanow, noo soo dadaal.
Kun waa ka badnayn, maantana wax yaraa naga joogo. Dhiig kar iyo sokor iyo waxaa u dhimanno, cudurraa nagu dhacay. Saa u fikirayna habeen iyo maalin, waxba nagama noolo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ballanqaada noo samaysa, ilmihii waa idin keenaa tir, ilaa hadda ballanqaadkaadiiaan sugaynaa. Xasan Shiikha, naga aamusin. Habeenkii waa kuu duceyna lagu dooranayo, waa kuu dhafarna, waa kuu istaagnay. Noo istaag, ilmihii noo keen. Ilmahaani eletariyay ku baaba'eenay, ku rafaadeen. Waa kuu duceyna, kursiyaa hesha, haddana waa sii jooge, intii ka dhima waa sii jooge. Haddaad ilmihii nagu caymiso, ilmihii waa tabaalacsan yihin, annagana waa dhibannaa, nagu caymi ilmaha. Xasan Shiikh, noo istaag.
Waxaan rabnaa Xasan Shiiqo, waa noo ballan qaadina ilmaheena aa keenayso. Waa kuu ducaynay, waa ku rabnaa, madaxweyneheena yaa tahay. Waxaan kaa codsanaynaa ilmaheena iyo rafaadsan oo annaguna aan ka daba rafaadsannahay inaad noo keento. Waa kuu ducaynayna, haddii kale sidii dowladda hore ana sagsaagtay, ana sagsaagin.
Maxamed Nuur Faranse, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.